Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay in kala badh ay kala diri doonaan shaqaalaha u diiwaan gashan dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay deegaanku ku macneeyeen inaan loo haynin miisaaniyad ay ku shaqogalaan ambaba mushaar ku qaataan. Arrintan ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, kadib markii warkan uu kasoo yeedhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda ka hor ayay la licliicayeen dhalinyaro fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida shaqa la'aanta baahsan oo aan halkan kasii daynay, taasi oo aysan waxala u haynin gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan deegaanka Tigreega oo majaacad daran ay ku dhufatay deegaanada Tigreega ayaa la tilmaamayaa in Itoobiyada sare ay ka codsadeen lacag gaadhaysa 5 bilyan oo bir, meesha dalka Itoobiyana ay ugu jawaabeen in ay khasnadihii dowladda gebi ahaanba ay faaruq yihiin oo ay maran yihiin. Xoogaga Faana ayaa soo kuuriyey labada magaalo ee ugu waaweyn deegaanka Amxaarada, sida magaalada Gondar oo ah caasimada labaad iyo weliba caasimada koowaad ee lagu magacaabo Bahardaar, kadib markii dagaalo culus 48-dii saac ee ugu dambeysay ay dhex marayeen ciidamada makalakayaaga iyo xoogaga Faano oo la tilmaamayo inay hub xoogan ka heleen dhanka iyo dalka Suudaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalo ka socda dhanka deegaanka Oromiya ayaa la tilmaamayaa sidoo kale in ay xaaladu ku cakiran tahay dhanka dowladda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirarkii goosgooskaha ee dhex marayay dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba aan idhaahdee maamulka Somaliland ee ka socday dalkaasi Jabuuti oo xooga dheeri aan idinka hayno ayaad sidoo kale ku maqli doontaan wararka Itoobiya. Intaa inka badan ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxa ay alaaba soo indhaindheeyo indhaha ku hayay xaaladda dalka Itoobiya iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan alaaba ka faallooda xaalada geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaa loo wadaa wasiirka waxbarashada ee heer federaal. Dhowaana waxa uu madaxweynuhu la soo liicaba, aan idhaahde ra-iisul wasaaraha wuxuu la soo liicaba isku shaandhayntiisii heer federaal. Haatan sida ay warbaahinta dalka Itoobiya wada qorayso in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigi doono wasiir ku-xigeenka dhanka waxbarashada. Marka maxay kuugu muuqataa?
Cornel Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, arrintaasi way jirtaa, inkastooda qodobadii hore furfuritaanka aan dadka ugu sheegin madaxweynaha deegaanka Soomaalida in la bedelayo oo uu yahay ragga saaxada banaynaya uu ka mid yahay, haddana xogahan waa xogo rasmi ah oo se soo taraya oo Addis Ababa ka imanaya, sida ay saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugan iyo kuwa mucaaradkuba dhammaantood ay ka maqnaati kaceen in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu wada dowlad dhis aada u ballaaran iyo isku shaandhayn aada u ballaaran oo ahaa dowladiisa inuu isku shaandhaynayo madaxweyneyaal dowlad deegaanna ay dhammaantood ay ka tegi doonaan kursigooda lana bedeli doono. Ayay sheegayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu safka hore kaga jiro uuna noqon doono wasiir heer federaal ah loo wado xubna xubinkaas in loo wado ayay xoguhu sheegayaan. Marka Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ma u diyaarsan yahay inuu noqdo wasiir heer federaal ah, kursiga dowlad deegaanka Soomaalida uu 6da sano uu hayana inuu ka tago ma u diyaarsan yahay? Midaasay su-aal weyn dul hoganaysaa. Mustafa horey hadalla waxaa looga hayay ahaa: anigu hadday deegaanka ii suurtageli weydo inaan hayo ama cadaadis kale igu yimaado, suurtagal ma inaan siyaasadda Itoobiya gudaha usii gala ma rabo. Dadka inta aan wax u qaban karaan u qabanaya, maalinka igu adkaatana kursigaas lay dhaafiyana dan shaqooyinkayga hore ayaan ku laabanayaa. Marka Mustafa markuu iska dhex arko golaha wasiirada inuu xubnaha heer federaalka uu kasoo dhex muuqdo, dee asna inuu aqbaliyan kale taas in laisweydiiyo waayo, in laisweydiiyo ayay u baahan tahay. Inkastoo Abiy Axmed laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida si weyn buu ugu qanacsan yahay, laakiin inta uu ku bedelaya hadda kursiga uu ku dhaafinaya ayaa ah inuu deegaanka Soomaalida musuq uu hadheeyey, musuq aada u ballaaran inuu hadheeyey deegaanka Soomaalida, inuu isla xisaabtan ballaaran una jirin, inay qoladan deegaanka ku habsatay inay yihiin qolo shirka ahaan oo siyaasadooda aada loo fahmayn. Xataa dowladda federaalku iyo hay-adihi amniga ee dowladda federaalka deegaanka u matalayay ay ku wareereen qaabka uu maamulka deegaanka u shaqeeyo, shaqadiisa uu qabsado, oo Soomaalida wax kuma madansiinaysa waa la kala saaraa, in la kala saari waayey.
Cidda cadowga iyo cidda dowladda u shaqaysa in la kala saari waaye. Qodobkaas ayuu isagoo ra-iisul wasaaruhu cuskanaya oo bal isle inuu wax isbedela deegaankaasi uu la yimaado siyaasadeed ayaa ku qasabtay baa laleeyahay in Mustafa loo cuskado qodobkaas, laguna bedelo nin kale oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo siyaasiyiinta tunka waaweyn ee Addis Ababa fadhida. Mustafa waxaana lagu bedelay nin baa waxyaabaha in dadka loo sheega waxaa waaye Mustafa dowladdu way diiday inay ku bedesho xubin xisbiga BB oo deegaanka Soomaalida kasoo shaqeeyay intuu hadda Abi jiray. Nin cusub ee rabta iyo wadata Ethiopia oon ka mid ahayn xubnaha BB, aan ka mid ahayn golaha wasiirada ee Mustafa Maxamed Cumar iyo xubnihiisa toona aan ka mid ahayn ayay wadataa, oo inuu siyaasad cusub iyo maamul cusub iyo howlo cusub la yimaado loo baahan yahay. Dalka Ethiopia isbedel baa laga rabaa mug weyn loo dadka dhan in la sukeena ah oo Ethiopia dhan la mideeyo ayaa la rabaa. Marka Mustafa siyaasadiisu dadka deegaanka dhawaan afti laga qaaday dowladda federaalku ay si hoose uga qaaday baa jiray inuu wax taageero ah uun ku haysan way arkeen. Oo dowladda federaalka waxay tiri Mustafa xoog buu ku joogaa mooyeen kuma joogo xiniyihii, kuma jooga xiniye iyo maarata rabitaan shacab midna kuma joogo. Taana in meesha laga saaraa la rabaa. Waa in shacabka deegaanka loo muujiyo in Ethiopia ay Ethiopian yihiin, waa in dadku jacayl uu galo dadka. Waxaa la yidhi hadda isbedelkii dalka Ethiopia ka dhacay, deegaanka Soomaalidu aad bay uga sii fogaanayeen dalka Ethiopia oo dadka balag baa loo tuuray. Soomaali barnaamijka markii hore lagu soo dhaweeyey, Soomaalidana calan Soomaaliya loo soo orday wixii oo dhan, laakiin mana shaqeeyo. Dadkiina waa lagu bahashiina waa kaarkiina waa la marsaday, ma fahantay? Marka dowladda Ethiopia xogteeda dhan waxay ku gaadhay in Mustafa in la bedela ah oo shakhsi kale la keeno meeshii doona ka dhacay deegaanka Soomaalida, ilaa hadday doona dagaalaha ka bilowdaan, jabhadaha ka dilaacaan, laakiin siyaasadda Mustafa ee deegaanka ayaa mid guracan, ma aha mid deegaankiina mayna hormarin. Dadkii gaaja baabiinaysa, dhalinyarada waa shaqo la'aan, kala carar baa ka jira. Sidaa ay tahay deegaankiina mar kasta miisaaniyadiisii iyo dhaqaalihiisii hadda barnaamijyada la xirayo ee dowladda deegaanka Soomaalida ay joojisay waa barnaamijyadii horumarinta, barnaamijka horumarinta iyo dadkii lacagta la siin jiray dhammaan waa la joojiyey. Wasaaradda maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida way joojisay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa Mustafa keenaya inuu gebi ahaanba xilkiisa waayo, wayna soo socotaa. Addis Ababa waa laga dareemayaa. Bal waan arkaynaa Mustafa meesha uu ka soo baxo iyo wasiirka loo magacaabo. Dadku araahda arkay, waxaan dhegeysanayay comment, waxaan akhriyay meel sawirka madaxweynaha deegaanka Soomaalida gurubo lasoo dhigay oo lagaga hadlayay isbedelka Addis Ababa ka socda madaxweynaha deegaanka ay hadday saameyso. Marka dadku araahdu wasiiro badan bay soo bandhigayeen. Mustafa wasiirkaas oo fiican, kaas ku fiican, kaas ku fiican yahay. Kuwa waxay dhahan wasiirka arrimaha dibadda ku fiican yahay, kuwa waxay leeyihiin maya, wuxuu ku fiican yahay wasiir ku-xigeen, kuwa wax bay sheegayaan. Marka madaxweynaha deegaanka inkastoo siyaasi weyn yahay, Ethiopia baasheeda uu fahansan yahay, waxaan u malayn xil sare in loo magacaabi doono, inkastoo wasiir ku-xigeen ay sheegayaan okaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Inta badan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la dhihi karaa madaxweynaha waa la iska jafjafan lahaa xagga tacaamul.